Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageero iyo taakuleynba ay la garab taagan tahay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay iska difaaceen xubno ka tirsan weerarka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaan idinla garab taagannahay taageero kasta iyo taakuleyn, marnaba ka niyad jebinaha. Waxaan heegan u tihiin sugitaanka amniga iyo dadkiina Soomaaliyeed, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tacsi u diray askartii ku geeriyootay intii uu socday weerarkii Al-Shabaab, isagoona caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawaca ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, ayaa weli howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga waxay ka wadaan deegaanka ku teedsan xeebta ee lagu magacaabo Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo culus.